Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawi Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaradu ay ku jiraan Arsenal oo ka yaaban warka iyo Manchester iyo Liverpool oo ka yaaban war ka soo baxaya Man City iyo suuqa soo socda ee January. Lacagtii Grealish lagu soo gatay oo kale la bixinayaa si kooxda sanadkii shanaad isku xiga horyaalka ku guuleystaan. Arsenal xaladeeda baan eegi doonaa habeenka min xaaladaha Jurgen Klopp iyo Liverpool. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Manchester United, Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like iska dirna saaxiibka la ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalin aan u ducayno walaalnimadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warka habeenimana waxaa ugu weyn iyadoo goor odaga ciyaarayo Ronaldo 900 gool dhaliyo, uu caawa wuxuu rabaa inuu gool kale raadiyo. 4 sano kahor waxay ugu beegan tahay markii uu dhaliyay goolkiisii 100aad ee Portugal. Iminku wuxuu marayaa 131 gool buu wadanka u dhalay runtii. Toddobaadkan kiis dukaad u dhalay runtii. Waxaan rabaa inuu 1000 gool gaaro waayihiiso. Kiisigood wuxuu ka dhaliyay Greega, 10aad wuxuu ka dhaliyay Sacuudi Carabiya, 20aad wuxuu ka dhaliyay Kazakhstan, 30aad wuxuu ka dhaliyay Denmark, Netherland buu ka dhaliyay 40aad, 50aad wuxuu ka dhaliyay Ghana, Portugal buu ka Hungary buu ka dhaliyay 60aad, 70aad wuxuu ka dhaliyay Hungary mar kale, Masar buu ka dhaliyay 80aad, 90aad wuxuu ka dhaliyay Lithuania, kadibna Sweden buu ka dhaliyay runtii kiisii 100aad. Iminku 4 sano ka horba marka rikoorka uu gaaray oo uu dhaliyay wadanka Portugal uu dhaliyay 400 oo gool waayihiisa ciyaaraha. Iminku marka wuxuu marayaa 131 goolo. Waa aragnaa caawa hadduu wax ku darsado, kaas waa lugtamaanka goynaynahay, waa balaahele, wax lagama qaban karo. Waa ka wararka ugu weyn cayaaruhu waxaa ka mid ah Manchester City ayaa bushgaraynaysa, inkastoo sanadkan buuq iska jiro, waa ganaaxa sana la yeela kablowa Pep Guardiola bixira qabac lagu hayo, haddana Pep Guardiola 100 milyan baa farta laga saaraya leeyahay suuqa January si uu cayaaryahano isugu soo adkeeyo runtii. Waad ogtii Man City waxaa ka tagay Julian Alvarez baa ka tagay runtii, wuxuu u baahan yahay Grel ninka la yiraahdo Haaland ciyaaryahan lagu nasiyo. Man City suuqa hadda socday wax badan kamanu qaadan oo Gundogan soo laabtay iyo Savinho bay ka qaatay runtii. Marka waxay warku sheegayaan Man City suuqa January ayaa dib Pep Guardiola uu lacag u gelinaya baa leeyahay suuqa uu kooxdu dhisaya. Waxay warku sheegayaan in Man City 100 milyan ay ku spend garayn doonto kala iibsiga soo socda ee January. So macnaha waxay markaa bushgaraynayaan ku guuleysigooda horyaalkii shanaad isku xiga oo xiriir bay rajeynayaan runtii. Ebel waxay yihiin kuwii ugu horeeyay taariikhda 4 sano isku xiga horyaalka Premier League ku guuleystayo. Marka Pep tan waxay cabsi gelinaysaa Arsenal haddaysan soo adkeyn January iyo Liverpool. Marka waad ogtihiin sababta wuxuu ku fikirayaa sanadkan Champions League waa dheeraaday. January marka la joogo Champions League wareegiis groupka socda weli xilli uu dhammaan jiray December. Marka koobka adduunka la ciyaaraa, League Cup, horyaalow, FA Cup, waa sanad dheer weeyaan. Marka Pep wuxuu yiri saan macquul ma ahane, war ha lay dhisa bahasha, kooxda ha lay dhiso. Marka lacagtii Grealish 3 sano kor uu ku keensatay keliis kusoo qaatay buu hadda suuqa ku galayaa le hal weeryahan weyn uu ku raalay runtii. Bal hadduu Isaaq keensta ka war, yaa u noolaan karo Isaaq? Mugta Isaaq 100 haddaa 100 waa moogtahay yaa. Bal Isaaq ay helaan yaa qaban kara yaa koley Isaaq isaga ma yeelaya moogtahay hal in loo fariistee, laakiin waa nin laacib weyn. Gyökeres yaa suuqa jooga runtii. Osimhen qudhiisa waa lagu dayi karaa inkastoo season amaha uu halkaa ku joogo Turkiga. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola mar kale u socdaa leeyahay suuqa lacag geliyo kadib Alvarez oo 81 milyan lacag ay ka macaasheen oo kooxda ka baxay. Marka Haaland bedelkiisa baa yani nin lagu nasiibaa la raadinaya leeyahay runtii, maadaama seasonka uu dhirir badan yahay. Ciyaaryahan kale indhaha ku haysta way jiraan sida Jamal Musiala iyo Florian Wirtz, laakiin waxaa leeyahay uma muuqato in January ay kooxdooda ka bixi karaan. Marka Pep mar kale u socdaa leeyahay inuu suuqa lacag geliyo runtii. Oo ya mar dhaweydna wuxuu sheegay annaga waxaan ugu eeday malaha buuri, dad badanaa lacag bixi, lacag hadday wax qaado yiri ee lacag waa la wada bixin yiri, may qaadaan. Waa runtii ka war anigu arrin run buu ku hadlay. Kii afka qaaday wuxuu ku leeyahay Man City lacag badan bixi bixisaa uu ku leeyahay micnaha. Waana ninka wuxuu ku hadlay Pep Guardiola waa sax. War lacag hadday wax tarayso dad badanaa wax qaadi lahaa. Chelsea billion suuq gelisay ay wax qabsan lahayd. Man United Ferguson kadib billion iyo biyo suuq gelisay waxbay qabsan lahayd. Arsenal shan ujeedid jalmad xataa ma qaado, waa koob kirla ma qaadaan xitaa. Yar yarkaan ka hadlay FA Cup League ma qaadaan. Waxay bixisay lacag suuqa in ka badan Man City bay bixisay dhowrkii bilood ugu dambeeyay runtii. Yaa adiga sanad ku dhow lacagta ugu badnayd kooxaha marka la tiriyo chartska, Chelsea u horeyso, United ku xigto, Arsenal kusii xigto, Tottenham balaayaa soo gelayso. Adi Liverpool waa niman loo qiili karo, nimankaas lacag badan ma bixiyaan.
Laakiin Pep wuxuu yiri marka maalin sanadka markuu horyaalka wuxuu yiri dad badan waxay leeyihiin Man City lacag bixiso, hadday lacag wax qaadayso kuwa lacag badan bay bixiyaane, waa lacag annaga naga badan bay bixiyeen buri. Waa ka midda kale dee koob horyaal haddii uu horyaal lagu qaadi karo ama koob lagu qaadi karo lacag la bixiyo, Man City intuusan Pep Guardiola imaanin yaa lacag badan lagu bixiyey, Mancini iyo Pellegrini iyo soo joogeen yaa haddana lama arko horyaalo badan lama qaadin. Hal horyaalo Mancini lagu qaaday iyo hal horyaalo Pellegrini lagu qaaday baa la qaaday. Haddana 7 sano lix horyaal buu ku guuleysanayaa. Marka tababaruhuna waa wax muhiim oo marka lacag wax ma qaado. Marka Pep laakiin wuxuu leeyahay January soo socda aniga waa ka xilli Rice uu marada ka ridayo runtii Foden. Foden wuu ku weerarsan yahay xulka Ingiriiska. Rice iminku wuxuu dhaliyay gool lamida inta Ingiriisku u dhaliyay Philip Foden. Waa Fodenka kuwa cadreynaya kooxda kubadda cagta ee nimanka la yiraahdo Manchester City ee sanadkii hore xiddiga ugu fiican Premier League loo doortay, ee kooxda jiiday, ee u wacdareeyay. Haddana England marka la joogo waa ka jiiftaa. Siisa kala soo dhaaf xataa waxaa la arkay runtii, yacni koobkii lasoo dhaaf waxaa la arkay inuu aad u liitay runtii. In badan way ka wada jirtay iyagoo dhan, laakiin isaga in badan indhaha lagu hayay. Marka waxa weeyaan afar gool bis buu leeyahay runtii England, waa in lamid intuu Declan Rice u dhalay runtii, kaasoo xalay ka dhigay gool Ireland isaga iyo Jack Grealish oo wadanka hore usoo matalay runtii, taasoo taageerayaasha xataa xalay ka xanaajisiyo. Intaa waa intaa. Arsenal war xun baa usoo baxaya. Calafiori waxaa leeyahay England buu kusoo laabanayaa, dhaawac soo kasoo gaaray habeenkii Faransiiska. Waxaa leeyahay khatar inay Italy geliyaan ma rabaa ninka. Marka Arsenal in ciyaaryahanka halis ka gala ma rabo, dib usoo laabanaya baa runtii. Marka Calafiori laakiin waxay warku sheegayaan dhaawaciisa inaanu darnayn oo uu Gunners dib u imaan doono, Cobham caafimaadkiisa lagu dabiibi doono. Dilayd wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha kooxda Manchester. Wuxuu leeyahay Manchester oo loo yimaado, wuxuu leeyahay waxa weeyaan picture weyn waa macnaha ninkaas Manchester uu ka tirsan yahay, hawl weyn weyn buu. Marka loo eego Premier League-na wuu ka daawasho iyo xiise badan yahay uu leeyahay Bundesliga. Midda kale wuxuu sheegay Manchester doonitaankiisa in hadda aynu ahayn oo waqti dheer uu soo doonayay, Ten Hag keliya iguma dhaadhicin buu leeyahay runtii in hadda Manchester imaado. Manchester mar walba maanka ku hayo leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay pressureka Manchester ka jiro wax kala maan uu leeyahay, dadku waxay u barteen buuri Manchester si guulaha badneyd, taas baana keenaysa uu leeyahay in maalin kasta buuq iyo qayla aan dhexda ugu jirno. Xilli kabtankooda Fernandes uu 30 sano jir noqday maalinka, waa ninka Manchester u ciyaaray 207 ciyaarood, 79 gool u dhaliyey, 67 u caawiyey, Carabao Cup iyo FA Cupna la qaadayo. Taa waa taa xilli madaxdaashkii Zirkzee xalay isna uu gool u dhaliyay xulka Holland safashidiisa ugu horeysay Manchesterna gool buu dhaliyay runtii. Koley ninka waa wacdareynaya baa runtii. Xataa taageerayaasha kooxda Manchester waxay rajeynayaan Zirkzee in uu Jamal Musiala kooxda kusoo daro. Musiala waa nin aan caadayn, waa ninkii xal intuu hal dhaliyey saddexna caawiyey ay Jarmalka yidhahdeen war sidee baa ninkan loogu darin bay yidhahdeen jaa'isada Ballon d'Or, laakiin macallinku yidhi dhawa ama dheer ninkan Ballon d'Or waa ku guuleysanaya maalin. Zirkzee saaxiibnimada kala dhexeysa Musiala ayaa keenaysa leeyahay jamaahiirta Manchester rajeynaya Musiala inuu Manchester yimaado maalin. Saacad ugu dambeeyay markii Zirkzee kulankiisa ugu horeeyey uu gool u dhaliyay xulka Holland safashidiisa ugu horeeyey, waxaa baraha bulshada ugu soo hambaliyey kulana soo kaftamay saaxiibkiisii isku kooxda ahaan jireen yaryarka Munchen ay soo wada joogeen, maxaa la dhahay Musiala usoo hambaliyey runtii. Marka taasoo reer Manchester ay leeyihiin waa nimanka waa saaxiibe, ninkan baa ninkan ka dhaadhicinaya. Zirkzee iyo Musiala waxay soo wada joogeen Bayern Munich intaasuna ninkanu Bologna una aadin 2022-dii. Marka jamaahirta Manchester waxay leeyihiin labadan saaxiibtinimada ka dhexeysa hadda waxay keeni doontaa ay leeyihiin in ninka halkan u imaado Musiala. Waxay leeyihiin wakiil Zirkzeeyow waar ninka halkan noogu keen xagga dambe leeyihiin runtii, kaasoo sidoo kale kooxo badan la xiriirinayo. Waa ka Zirkzee waa ninka afar caawiyey 11 ilaa xagga lasoo dhaafay Serie A markuu joogay. Musiala waa ninka 10 dhaliyey lixna caawiyey xagga lasoo dhaafay, stillna sanadkan ugu cadreynaya. Marka Musiala ayaa usoo hambaliyey Zirkzee maadaama saaxiib ay kusoo ahaayeen kooxda Bayern Munchen. Marka waxay leeyihiin waar ninka inta noo keen. Faransiiska waxa weeyaan waa ku dhacday toddobaadkan. Waxay ahayd markii ugu horeysay homekooda Azzurri guuldaro kaga soo gaarto tan iyo 1954, yacni 70 sano kadib ayaa gurigooda lagu garaacayo, Italy baa ku garaacay. Marka Griezmann iyo Mbappe rag ugu weynaa baa leeyahay runtii afkii juuqda gabeel lagu hadli waayeen, iyadoo goolhayaha Milan uu hadalka qaatay uuna ciyaaryahanada Faransiiska u sheegay inay wax laga xumaaday tahay oo ay middan u dhaawacayso in laga badiyey habeen dhaweyd runtii. Ya marka Mbappe pressure weyn baa saaran. Haddana Isniinta waxay la ciyaarayaan Belgium, ciyaar kaloo adag. Marka ciyaartooyga Faransiiska wejigax bay la kulmaan habeen dhaweyd. Talyaaniga ku baashaalayo goolashii Ken iyo Gish siiyo halkii saddex ugu bedel runtii. Midda kale Maignan goolhayaha AC Milan oo xulka Faransiiska waxay warku sheegayaan heshiiskiisa Milan dhacayo 2026, taasoo ka dhigan labadii sano ugu dambeysay heshiiskiisa inuu galay. Wali waxay warku inta u sheegayaan siiska dambe ninkan heshiiskiisa hal sana kasoo haraya, taasoo kooxo badan soo jiidan doonta, lacag yarna lagu heli doono. Marka Milan isku doontaa leeyahay runtii ninkan in ay ceshtaan ama goolhaya bedelkiisa raadsadaan, ama waxay usoo bandhigi doonaan leeyahay rikoor mushaar oo lamid ah kan Rafael Leao oo kale. Neymar cusbitaalley weyn waa moogtahay, iyadoo la filayay inuu goordhow usoo laabo doono Hilaal.
Ya muddo season uu ka maqnaa ayaa haddana waxaa la sheegay dib u dhac inuu ku yimaaday soo kabashadiisii. Ninkan garoon wuxuu ka maqnaa tan iyo October 2023 ayuu ka maqnaa runtii. Marka waxaa la leeyahay dib u dhaca ku yimaaday dhaawiciisa, 2 bil kale uu sii maqnaanaya. Waa ninka 78 milyan ugu yimaada kooxdan, mishaar badanna qaata. Kooxdiisa isagu ma baahnaba, isagoon ciyaarin bay koob ku guuleystaan. Ya marka 8 sano jirkan waxaa leeyahay weligiiba dhaawac baa wareeriyo. Copa America xataa sanadkan dhaawac buu ugu haray. Iminkuna maalin buu fafaalo muujinay isagoo beri wax qaaday la arkay, waa soo laba reelis lahaa, laakiin iminku wuxuu ku laabtaa leeyahay cisbitaalkii. Cisbitaal weyn waa Neymar ay sheegin, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga cisbitaalka Bruno ka ciyaar la soo, sababta waa ninka iska ciyaar ciyaaraya. Adduunku maanta waxaa lagu leeyahay Ronaldo 900 oo gool uu dhalay leeyahay runtii. Messina wuxuu dhalay leeyahay 838 gool uu dhalay leeyahay waayiintiisa. Ya labadaas ninna maanta cagawareejis iyo gambis bay kugu dhaafayaan. Haddana maanta banooniga caqliga ku ciyaaraan, waxay is yidhahdeen war banooniga baashaal baashaal iyo cagawareejis iyo gambis wax laguma keeniye, waar waa inaad baashu natiijo ka dhigtaa. Haddana Neymar taas ma garanayo, ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay maanta in dadka uu gambiyaa rabaa ku ciyaaro, asaguna saasuu cisbitaalka u jiifaayo. Taa wata Neymar 4 sano Barca la joogay, ya kadib bishii buu qabtay oo uu 6 season joogay oo uu dhaliyay 118 gool, 77 uu caawiyey 173 ciyaarood. Shan ciyaar buu Hilaal u ciyaaray, waaba la dhaawacmay. Hal gool uu kooxda u dhaliyey iyo saddex uu caawiyey bay ahayd runtii. Marka waa ka maraan dheere waxaanba ka baqayn Hilaal waa isku filanahay, Neymar waa iska bixi kartaa. Jurgen Klopp saacad ugu dambeeyay wuxuu sheegay in ay ahayd riyo urmooday inuu todobaadkan ku laabto Borussia Dortmund. Maalin Liverpool markaan kasoo tagay uu leeyahay emotionkayga aad buu u kacsanaa wuri, waan ilmeyn, waan ilmeynay wuri. Toddobaadkan markaan Dortmund kusoo laabtana ilin baa iga timaad uu leeyahay runtii, sababtoo ah waxaa jiray ciyaaryahano Borussia uu kusoo haysan jiray waayihiisa oo todobaadkan ciyaaruhu ka ritaar garoobay, kulan macsalaamin u sameynayay. Odagu tababarnimadu kusoo laabtay todobaadka halka kulan buu ahaa. 7 sano uu soo joogay kooxda Bundesliga Borussia Dortmund 2008 ilaa 15-tii wuxuu la qaaday laba horyaal iyo boqol buu la qaaday. Kadib Liverpool buu la guuleystay oo uu Champions League iyo horyaallo oo 30 sano ay sugayeen uu la qaaday. Marka wuxuu leeyahay ya riyo rumoodu bay todobaadkan ahayd. Mar waxaa laga weydiiyey waariga kalow goormeed soo laabanaysaa? Markaasuu yiri waxoogaa aan soo nasto, kadib aan soo imaan doonaayo, waa arki doonaa kooxda nasiibka u yeelan doonta ninkan. Ya laakiin England wuu diiday inaan koox Liverpool ahayn uu tababar u noqdo. Malaha Barcelona haddii Hans Flick uu soo guuldareysto oo kale, Real Madrid oo kale mustaqbalka iyana waa la eegayaa, waa arki doonaa kolley. Iyo hadday comeback waali noqoto intuu soo laabto waa ka Liverpool macnaha. Xilli Liverpool goolahayeeda Mamardashvili uu muujiyey sababta Liverpool u gadatay inuu yahay isaga nin maxaa la yirahdaa hogaaminta ku fiican. Xalay waa tii dabaaldeg weyn ku dhufteen markii Georgia ay ka adkaatay Czech. Isaga waxa weeyaan waxyaabaha loogu gatay waxaa leeyahay hogaaminimadiisaba qayb ka eed baa leeyahay runtii. Liverpool wuxuu imaanayaa xaaga soo socda, heshiis ilaa 5 buu u siixay. Marka malaha Alisson baa socda isna ka hadduu imaanaya. PSG waxay warku sheegayaan inay u bageen Enrique oo rabaan heshiiska hadda uu kula jiro inay u kordhiyaan. Olmo waxaa la sheegayaa Barca inuu dib ugu laabtay unuuna Spain habeenka u ciyaarin, laakiin dhaawaciisa ma darna baa leeyahay runtii. Taa wataa xilli Fenerbahce ay gacanta ku dhigeen Ster Turkiga, waa la aruursanaya ciyaartooyda Filip Kostic oo Juventus ka tirsanaa, laakiin Rabiot waxaa leeyahay runtii waa diidan yahay inuu koox Turkiga meelaha u aada, sababta wuxuu leeyahay mid kamid ah kooxaha Yurub u weyn inuu horyaaladooda ku biiro, haddana suuqyada waa xirmeenaya. Ya xilli Neymar uu laakiin hogaaminayo taariikhda ciyaaryahanka lacagaha ugu badan wayse lagu gatay PSG, Santos, Barcelona intuu ku imaanayay lacagaha inta suuq lagu gadanaya, asaga waxa uu yahay ninka taariikhda lacagta ugu badan lagu gatay waa 400 milyan. Sida caadigana waa taariikhda ninka kaliibsiga lacagta ugu badan lagu gatay 200 oo milyan. Isku dar lacagiisa 400 bay gaarayaan. Waa ninka marka taariikhda suuqyada inta lacag ee looga gatay marka la isku daro 400 milyan kan ugu badan weeyaan. Lukaku kusoo xiga 369 milyan, Ronaldo Cristiano 249, 242 milyan, Dembele 220 milyan iyo Alvaro Morata 202 milyan, kaasoo isna iska ah waxay dadku ugu yeeri jireen jid haye, jid haye, jidkaasuu ku jira maanta kooxda ku biiraya, tan ku biiraya, tan ku biiraya. 19 sano ka hor waxay ku beegneed markii Sergio Ramos Real Madrid gacanta ku dhigtay. Legend weyn buu ahaa, laakiin wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga freega ah ee la heli karo waqtigaas sida dhahaya oo isbaaga muddada iska ah. Nabadgelyo.